Waynu ognahay reer Puntland ee dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo, dagaalka lagula jiro Daacish iyo wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan, ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray. Soon baa soo galayo waa nasanaya ama gurigan ku soomaya, cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii fatxu Maka asxaabta inuu ku yidhi radia Allahu tacaala canhum, umira annaasu bilfidri. Xadiiska waxaa warinaya waa Sunan Abu Daawuud ayuu ku yaalaa iyo Musnadu Axmed labadaba. Riwaayaad kaloo fara badana xadiisku waa leeyahay. Umira annaasu bilfidri caama alfatxi wa qaala taqawuu licaduwikum. Barro oo kale markii la gelayay magaalada Maka, ileen dagaal inuu dhacaa laga baqay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu faray dadkii inay afuraan, cadowgiina ayaadna u xoogeysanaysaan buui. Dadka dagaalka ku jira, dagaalkan waa dagaal xaq ah, maxaa yeelay naf iyo maal iyo maxaan ku idhahda dal iyo dad baa lagu difaacaya. Waynu ognahay nimankan 10 sano ayay dadkaas naftooda dilayeen, ciday doonaan xoolahooda dhacayeen, maxaan dhibaatooyin farabad amnigii ay kharibeen, waddanka in laga qaxo ay sabab u noqdeen. Dagaal xaqa wey, waynu wada ognahay nusuusta kusoo aroodhayna horay ayaan meeshan looga jeediyey iyo meelo kaleba. Marka waa loo afuraya qofku haddaanu si kale dagaalka ku geli karin, waa loo afurayaa. Marka cududaar noqon mayso waa soomayaayo gurigayga baan iska aadayaa. Sidoo kale dadaaladii kaleoo la waday oo reer Puntland dhan ay wadeen, iyaguna meesha ha ka wadeen, hadday tahay waxbixinta iyo hadday tahay dhiirigelinta waxa wanaagsan ciidanka iyo cidda dagaalka ku jira lagu dhiirigelinayo.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa guulihii laga gaaray dagaalka. Nimanka firxadkoodii ayaa lagu daba joogaa. Ciidanka maanta dhul ballaaran bay sii qabsadeen hor leh. Nimankii inay buur ku dhuuntaan iyo god ma ogi meel kaloo istaagi karaan malaha. Haddaba sheekhulbeledka ee Garowe oo maanta mar kala fadwooday yaa waxa uu sheegay in dagaalkan uusan marna cudurdaar uusan lahayn. Oo maxaan ka wadnaa cudurdaar? Dadka qaar baa dhahayo Ramadaan baa lagu jiraa, saa daraadeed markaan dagaalka ma wadi karo, waa in mataqaanaa Ramadaanka kadib laga dhigo howlo badan. Marka wuxuu yidhi Ramadaanka waa cibaado, dagaalka lagula jira nimankana waa cibaado, saa daraadeed laba cibaado isma diidayaane, dagaalku waa in la galaa, waa in nimanka lala diriraa, waa in la iska celiyaa, oo dhalinyarta xitaa ay afuraan, dib bay ka qadaynayaan, way afurayaan. Marka waxaa weeye sheekha khayr Allaha siiye halganka aad buu garab taagan yahay. Hal maalin oo keliya yaa erey kasoo yeeray baa jirtay, kiina markii dambe waxyaabihii badnaayee uu sameeyey dambe yaa nooga fiicanba. Marka waan soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo arkaysa wuxuu ahaa buurihii iyo ciidanka meelaha ay marayeen. Maanta horta ilaa dadka deegaanka waxaa laga badbaadiyey dhowr miino oo nimanka ay duurka ay geliyeen yaa la qarxiyey, midad hor leh duurka loogu tegay. Marka dhaawacyo lama helin maanta, ma garan may dhamaystirayeen oo ma iyaga dilayey, ma iska dhimanayeen. De meesha cimilada kulul, cimilo aad u kulul baa meesha ka jirta oo qofka dhaawaca ah uusan muddo sii yaali karinba. Qof dhaawac oo dhiig baxayo oo buurta ku sugan dee suurtagal oo ma aha in muddo dheer inuu sii noolaadaba, cimilada meesha ka jirta markii lagaga sheekeeyo. Marka firxadkoodii baa marka meel walba ayaa qabsado gaaray. Buuraha nimankan ay ku dhuumanayaan waa kii hadday qaybkeeda muuqaalan kasoo gudbiyey. Xalana mid baan soo qaatay. Buuraha ay ku jiraan buur la qodayo salkeeda oo laga dhigana meel marin oo xitaa gawaarida ay marayaan ay samaysteen.
Oo ciddii ugu gashaan ay ku diliyaan, ciddii ugu geli karta aysan jirin. Keliya waxaan way un iridda intaa ka istaagto un inaad la dhacdo, muxuu ahaa, xabadda ama bambooyinkii baakii un nafta laga geliyo. Dhanka kalena iyagana saas kale laga sameeyo. Dee dhanka kalena ma ogaan kartid marka qaar oo inay leexiyaan baa laga yaabaa, godka wuu leexleexan karaa. Laakiin saas oo ay tahay ciidanka alxamdulilah way u buuca dhigeen, way ka warqabeen nimankan godadkooda iyo waxa ay yihiin iyo qaabka u samaysan yihiin kulli. Wax la ogaa buu ahaa, wax la ogaa ayuu ahaa. Sirdoonkaana aada u shaqeeyey. Hidaaya waxaan aada ugu farxay ciidanka qaarkood waxaa lagu leeyahay iyagoo dhaawacan iyo dagaal ku noqonayaan oo ay leeyihiin xaaraan bay ka tahay, annaga iyo Daacish mooda joogayno Puntland waa ku noqonaynaa oo la kari la'ay. Qaarkood marka saraakiisha ciidanka intay fadhiistaan ay dejiyaan dagaalka khidadiisa iyo qaabka loo wadi lahaa, intaas inta beriye kaartada ay socoto iyo sirdoonka ay shaqaynayaan, dhalinyarta waxay u arkaan xabsi inay ku jiraan, dagaal ku jiro. Maya bay leeyihiin, aan galno. Marka saraakiishana waxay ilaalinayaan in dhimashadana xaggeenna ay yaraato iyo dhaawaca, guuluhuna ay bataan ayay rabaan mogta. Laakiin dhalinyaradu waxay rabaan in uun la galo un ilaa nimankan lakala. Weliba dhalinyarta waxaa lagu leeyahay waxay aada ugu hamuun qabaanba dhimashaba. Waxay leeyihiin maanta jaanis waxaan haysanaa ilaahay sheegi karaa, jaanis weyn baan haysanaa. Haddaan abal dagaal qabiil iyo dagaal wax kale aan ku jirna, maanta dagaal waxaan ku jirnaa aan caadi ahayn oo waajib nagu ah inaan nimanka meesha laga sifeeyo. Saa daraaddeed marka way u hamuun qabaanba in ay dagaalka ay sii wadaan. Taas marka waxay keentay marka in dhalinyaradu ay nimankaas iyaga aragti ka dhaxayso, firxadkoodana ay saa u ugaarsanayaan, meelahay galeen ugu galayaan, oo nimankii ay leeyihiin war waxaan tababarka intaan la eg dadkan qab waa maxay ka imaadeen, maanan filaynin Puntland, kumaanan filaynin ciidan intaan la eg tababar intaan la eg qabo inuu ku dhex nool yahay. Wallaahi inaan habeen ku fikirin bay qaarkood yay leeyihiin, way la yaaban yihiin. Marka alxamdulilah waa guul weyn oo la gaaray, wayna sii socon doonaan guulaha waaweyn. Marka sheekhan khayr Allah siiyo, masalada iyada ah ee hadda ka dhawaajiyey waa mas'alo loo baahnaa, maadaama hadda Ramadaan la soo gelayo oo Ramadaan lagu soo waajahan yahay. Ilaah na gaarsiiyo oo Ilaah naga dhig kuwa cibaadeysto. Marka dhalinyaro hala cibaadeysto, meel fiican buu yuu halganka yuu marayahay. Waa mahadsantii muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.